بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga sugannahay qeybihii riyooyinka. Waxaanu ka soo baxnay xalaqadii 99aad. Waxaan ka soo baxnay xalaqadii 98aad, tii 99aad ayaan gelaynaa. Riyada 26aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, sheikh, waxaan ahay gabar ku nool dalka ama dal ka mid ah dalalka Yurub. Magacayguna waa gabar Soomaaliyeed. Khayr Allah ku siiyo, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Anigoo YouTube-ka ka raadinaya riyooyin aan mar walba ku riyoodo fasirkooda, ayaan arkay adigoo YouTube-kaaga riyooyin ka fasiraya. Alxamdu lilah. Haddana waxaan ka helay Gmailkaaga oo waxaan nasiib u yeeshay inaan si gooni ah kula soo xiriiro. Intaa kadib, sheekh, riyooyinka aan mar walba ku riyoodo ayaan kuu sheegaa ee sheekh, please qoraal ahaan iigu soo dir jawaabta. Jazaaka Allahu khayra. Aad baan uga xumahay, intaan markaan akhriyey ayaan ka arkay in si gooni ah aada rabto in jawaabta lagugu soo diro, laakiin wax dhib ah malaha walaal. Magacaaga la sheegi maayo, lagu ogaan maayo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeedna way fara badan yihiin. Marka naga raali noqo walaal, waxaan isku dayeynaa riyadaadu inay magacaaga qarsoodi noo noqdo. Marka halkan baan kaaga soo jawaabaynaa, kana raali noqo 100%. Sababta waxa waaye, waxaa caada noo ah qofka magaciisa inaan markaa la sheegin. Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo familkayga ku dhex jiro iyo dadka iigu dhow, anigoo wada faraxsan, annagoo isku imaanay. Isku imaatinkeennana waxaa ku jirto cunto ama casuumad. Casuumaddaasi waxaa la keenaa nooc walba oo cuntada. Haddana markaan isdhaho cuntada cun, waan toosaa oo nasiib uma yeesho cuntada inaan cuno. Mar ayaa waxaan ku riyooday aabbahay iyo walaalahay iyo hooyaday weliba annagoo wada joognaa. Eedaday aabbahay la dhalatayn ayaa xaflad qabtay. Guriga waa la diyaariyey wax walba oo soo dhoweyn ah. Kadibna waan soo baxay, cambuur qurxoon ayaan isku soo fiiriyey oo aan rabo inaan xafladda u gashto. Wuxuu ahaa kalarka baburka la yiraahdo. Intaan isku jimeeyey ayaa waxaa lay dhahay, "Qurux waad ku soo baxaysaa," allay lehe. Kadibna waan iska siibay. Markaan siibay wuxuu noqday kalarka greenka lagu magacaabo ama greenka ah. Waa yaabay, waan soo baxay. Waxaa maagay qolka gal. Waan galay qolkii cuntada dhan ku diyaarsanayd. Ayaa nooc waxaan ayi nooc ayaa waxaan maagay, horay usii gudub oo gudaha sii gal. Markaan lugta qaadayna waxaan ku istaagay bariis cad oo cuntadii la diyaariyey ka mid ah. Waan soo laabtay, waxaan damcay inaan gacanta gashto oo aan afka ku shubto bariiskii. Waan filayaa inay markaa ula jeedo inaan afka ku shubto. Inaan afka ku shubto ayaan maagay. Inaan afka ku shubto ayaan maagay. Haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, riyada waxaan filayaa inay qabyo tahay. Waxaa dhici karta warqad kale inay ku qornayd inta kale. Waan helay, raalli ahaada. Inaan gacanta ku shubto oo inaan gacanta gashto oo aan afka ku shubto, kadibna ma samaynin.
Waan ka soo baxay, bannaankaan imaaday. Waxaan damcay cambuurkii cagaarka ahaa inaan xirto. Kadib waan gashtay. Waxaan damcay inaan qamaarka ku xirto. Waxa ayaa gadaal igaga dhegay oo qashin dhulka iga soo raacay camal ah. Waan jeestay oo waan iska fujiyey. Markaan maagay inaan fujiyo ayaa gacanta waxaa iiga duubmatay wax caaro camal ah. Waxaan maagay inaan iska fujiyo, way iga fuqi weysay. Waxaan sameeyaan garan waayey, maba iga fuqayso. Sidaan u jiidayey waxay noqotay wax xajiin ah oo madaxa bahalka ah, inta kalena xuubka caarada camal ah. Waan ooyey. Waxaan dhahay maxay tahay saan? Yaa iga fujinayo? Waxaan xafladdii iyo cuntadiina way i dhaaftay. Riyada labaad, habeen kale waxaan dhacday anagoo xaflad aroos ah, xaflad aroos leh ayaa waxaa igugu imaaday habaryartay, habaryaryaashay iyo gabdho dhanka aabbahay ka socda. Aniga waxaan ku jiray dadka shaqaynaya. Markii qadabixiska dhammaaday ayaa waxaan dhahay hadda wax waan cuni karaa ee cuntada ma soo diyaariyaa? Haa ayaa laygu dhahay. Waan soo diyaariyey, waa laysku imaaday. Qaybtii aniga layga sugaayey maahana qaybtii kale ayaa la sii geeyey. Anigoo sii wada qaybtayda ayaa waxaa dhacday canug yar kadib ayaa waxaa dhacay canug yar kadib ayaan dib u laabtay, waan soo qaaday. Markaan imaaday meeshii waxa lagu cunayeyna ayaan toosay oo wax maanaan cunin. Riyo walba oo aan ku riyoodo cunto ayaa ku jirta, mana cuno oo waa cunto aanan cunin. Marka sheekh, riyadaas ayaan rabaa inaad ii fasirto. Waa maxay cuntada bisil ee aan ku riyoonayo oo aanana markaa cunaynin? Iina soo ducey sheekh, waxaan ahay gabar xaamilaa, inuu Alla ii fududeeyo foosha. Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Ilaah subxaana wa tacaala ha ku xafido marka hore. Ta labaad, Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkii xaqa asagaa yaqaana, qof kastana waxbuu u qoondeeyaa ama loo qadaraa. Riyadan ma aha riya naxdin badan. Riyadan waxaa suuragal ah cuntada aad cunayso oo aad rabto inaad cunto inuusan khayr kuugu jirin, Ilaahayna kaa celinaya subxaana wa tacaala. Xaqiiqdii ugu dambayntii xajiintan iyo caaradan iyo waxyaabaha lamidka ah yaa sabab lagaaga dhigay. Marka waxaa lagaa celinayaa oo mar walba cuntadaadan cunaynin ay tahay musiibo ama dhibaato ama dembi aad ku dhici lahayd inaad kaga dhowrsanaato. Saas ayaa marka riyada loo dhigaa una markaa socotaa insha Allahu tacaala. Riyada 27aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday gabar saaxiibtay ah oo idhahaysa meel qodax badan iyo dhagaxyo leh soo mar, ayadana qaybta kaley taagnayd. Anna waxaan dhahayaa abbaayo adisee u martay intoo meeshaani wayna isku kaysay. Anoo yaaban xaggee martay intee meeshaani wayna isku kaysay. Anoo yaaban oo dhahaya see ku martaa ayaa waxaan fiiriyay dhanka midigta ah. Waxaan arkay meel aan qodax lahayn oo fiican oo cagaar yar leh. Markaasaan idhi inta soo mar. Markaasay itiri dheh ama aan idhi inta soo mar, maxaa ii dhihi weysay? Haa, inta soo mar maxaa ii dhihi weysay? Markaasay i tiri hayahee soo mar. Waan maray, waana israacnay. Gabadhana waxay u ekayd qof i caawinaysa, waana israacnay annagoo sheekaysanaynaa. Riyada waxay tilmaamaysaa waxoogaa yar oo caqabada ah ayaa noloshaada soo gaaraya. Allah kaa badbaadiya insha Allahu tacaala. Kadibna faraj ayaa Ilaahay kuu keenayaa, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Saaxiib aan wanaagaaga rabin inuu jirana way tilmaamaysaa suura, way tilmaamaysaa baan dhihi lahaa riyada. Riyada 28aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, Allah ku barakeeye, allahuma aamiin. Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Abaalkaadana jannada Allah ha kuu furo. Shaqo weyn ayaad bulshada Soomaaliyeed U haysaa, maasha Allah. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan, insha Allah, sida khayrkana Allah ku waafajiyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday ayadoo lay leeyahay meel aan wax ku baranayno nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa imaaday, dadkana si kala duwan ayay uga barakaysanayeen, laakiin aniga waxaan dhahay nebiga mar haddii uu joogo asagaa imehrinaya, waana ku celcelinayay si guurkayga uu iigu barakoobo, sheekh. Aniga laakiin markaan nebigeena riyada dhexdeeda ma arkin dheh, nebiga kuma arkin riyada dhexdeeda. Sheekh, gabar baan ahay, mana la i qabo, muraadyana waan leeyahay. Sheekh, khayr haddii ay ii tahay ii fasir, haddii aysan ii ahaynna ma ahan idheh. Sheekh, baaraka Allahu fiika. Khayrna way tahay, waana khayr qabyo ah. Khayr wuu yahay, laakiin waa qabyo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam qofka arkaa, riyo ku arkaa saan oo kale, laakiin xaqiiqdii daatiisuusan u arkin, waxaa la yidhaahdaa waa qof cibaado ku socda, laakiin cibaadadiisu ay yar tahay. War qofyo, waxaad gaartay heer aad nebiga riyo ku aragto, laakiin waad arki weyse xaqiiqdii. Saa darteed cibaadaadkaaga badi oo laba jibaar si khayrkaa faraha badan aad u gaarto. Taasaa markaa ay u dhigan tahay loolana jeedaa riyada 29aad meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.